يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay in ahlu kitaabka ay su-aasheen in kitaab xagga kore looga soo dejiyo. Muuse kan ka hor wax badan weydiiyeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen Ilaahay si caddaana noo tusi. Qaylaa qabatay dulmigii ay galeen kadib dibi bay Ilaah ka samaysteen. Markii aayaadkii cadcadaa u yimid, waan ka cafinay buu dhahay Ilaahay arrintaa. Muusena waxaan siinay sultaan mubiin ah. Jabalu Tuur baan korkooda yeelnay, waxaanu ku dhahnay gala Baytalmaqdis idinkoo sujuudsan. Waxaan ku niri ha ku xadgudbina sabtiga. Waxaan ka qabanay miithaaq khaliid ah oo markaa adag. Fa bimaa naqdihim, burintii ay buriyeen sababteeda iyo burintoodii miithaaqahum, ballanadoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, kufrigoodii iyo beenintii ay ku kufriyeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, wa qatlihim, layntii iyo dilkii al ambiyaa'a, nebiyaashu ay markaa dileen bikayri xaqin, xaq la-aan, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ahaa quluubunaa, quluubteenna, gulfun, dabool baa ahaaday. Bal dabaca allaahu, Ilaahay ayaa daboolay calayhaa korkeeda bikufrihim, kufrigooda sababtiisa. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan ilaa qaliilan, wax yar maahane. Wa bikufrihim, iyo kufrigoodii, iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay dhaheen calaa Maryama, Maryama korkeeda, buhtaanan, been abuuradkii cadiiman ee weynaa, buhtaanan cadiiman, been abuurad weyn ay ku dhaheen, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay dhaheen innaa annagu qatalnaa, waxaan dilnay almasiixa, Masiix Ciise bna Maryama, Maryama canugeedii Ciise ahaa ayaan dilnay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin, wamaa salabuuhu, mana salbinin, walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay, ninbaa Ciisoo kale looga dhigay. Wa ina aladiina, kuwii ikhtalafuu, isaga hor yimid oo isku khilaafay fiihi, dhexdiisa, la fii shakin, shaki bay minhu, xaggiisa kaga jiraan. Ciise dilkiisa shaki bay kaga jiraan. Maa lahum, uma sugnaanin bihi arrintaa min cilmin, wax ogaal iyo cilmi ah, ila itibaaca adan, mala raacitaankeeda maahane, ilaa inay mala raaceen maahane. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin buu yiri Ilaahay yaqiina, si yaqiin ahoo dhab ah uma dilin, balse iska daaya rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor ilayhi, xaggiisa ugu qaaday. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla casiis ah, amarkiisa khaalib yahay soconaya, xakiiman, haddana fal fiican. Reer Bani Israa'iil dhibaatadii ay sameeyeen baana loo tilmaamayaa.
Waxaana loo tilmaamayaa nimankii nasaara ay dhibaatadii ayaguna ay sameeyeen, ballanburid bay la yimaadeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa bimaa naqdihim, burintoodii, miithaaqahum, ballantoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, kufrigii ay ku kufriyeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, wa qatlihim alambiyaa'a, dilkii ay nebiyada Ilaahay
bikayri xaqin. Bikayri xaq marka la leeyahay waa laysaga adkaynaa maahane, nebi xaqnimo lagu, nebi xaq lagu dilo maba jiraba. Nebi kasta oo la dilo xaqnimo, xaqdaraa lagu dilay, ee in xaq laga lahaado, xaqdaro uu ku sugnaado saa loo dilo maba dhacaysaba. Wa bikufrihim, fa bimaa naqdihim, burintoodii ay buriyeen sababteeda, miithaaqahum, ballanadoodii ay buriyeen oo lagu qabtay, iyo wa kufrihim, beenintoodii, kufrigii ay ku kufriyeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, wa qatlihim alambiyaa'a, dilkii ay dileen nebiyada, bikayri xaqin, xaq la-aan, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay yidhaahdeen, quluubunaa, quluubteenna, gulfun, dabool baa ahaaday. Bal iska daa inuu dabool ahaaday, tabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa daboolay, bikufrihim, kufrigooda sababtiisaa lagu daboolay. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wa bikufrihim, kufrigoodii sababtiisii, wa qowlihim, qowlkoodii, calaa Maryama, Maryama dusheeda, buhtaanan cadiiman ay ku dhaheen. Waayo buhtaan cadiim bay Maryama ku sameeyeenoo bacdamaa wiil aabba la-aan ah Ilaahay u hibeeyey, Rabbi subxaana wa tacaala wiilkaa sakigee tahiran uu siiyey, ayadiina xumaan bay ku sheegeen, wiilkiina xumaan bay ku sheegeen. Qolana way xadgudbeenoo waxay dhaheen saddexdoodaba waa saddex ilaah, Maryamana waa ilaah, Ilaaha weynna waa ilaah, Ciisena waa ilaah. Walaa taquuluu halaatha noo imaan doonta, ilaahyaalku waa saddexa dhihine. Intahuu, warka hara hadalkaas oo markaa joojiya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam. Ilaaha la sheegaya waa Masiix ibnu Maryam. Wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iil icbudu allaha Rabbii wa rabbakum. Ciisena saasuu markaa yidhi. Sidoo kale buu Ilaah yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Ilaahay kii saddexeeyuu saddex ku yahay, Maryamana waa ilaah, Ciisena waa ilaah, Ilaaha weynna waa ilaah bay dhaheen. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxidun, ilaahna ma jiro aan ilaaha keliya ahayn. Wain lam yantahuu, haddaysanna ka harin, camaa yaquuluuna, waxay dhahayaanee ilaahyaalka badan ah, Ciise iyo Maryamana ay ku sheegayaan ilaahyo, layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliimun, cadaab aliim ah oo xanuun badan baa qaban doonee. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi wayastakfiruuna wallaahu gafuurun raxiim. May tooba keenayaan miya? Istikfaarna Ilaahay ma weydiisanayaan miya? Ilaahayna ghafuur raxiima uu yahay. Malmasiix ibnu Maryam ilaa rasuul, Masiixoo Maryamo canugeeda ahna ma aha ilaah ee waa rasuul, ilaa rasuulun qad khalad min qablihi arusul, hortiisa rusul baa tagtay. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiina runley waayo Ilaahay sida uu u sheegay bay u tilmaantay canugan inuu zaki yahay. Kaanaa ya'kulaani aطacaam, labadoodaba cuntaday cuni jireen. Dadka Ciise ilaah waaye dhahaya, ilaah raashin u baahday oo hadhow hadduu raashin cunano haddana xamaam waxyaaba u baahanaya, say ku dhici kartaa? Kaanaa ya'kulaani aطacaam, cuntaday cuni jireen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat, saan aayaadka ugu cadcadaynayna fiiri. Huma andur annaa yu'fakuuna, iyo sida markaa xaqa looga dadbayo markaa looga iilaayo. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Wa bikufrihim, kufrigoodii, iyo wa qowlihim calaa Maryama, qowlkoodii Maryama dusheeda ay ku dhaheen, buhtaanan cadiiman, been abuurad ka weyn. Wa qowlihim, iyo qowlkoodii, hadalkoodii ay yidhaahdeen, ina anagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, Masiix baan dilnay, kii barakaysnaa, Ciise bna Maryama, Ciisihii Maryamo canugeeda ahaa, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Waxaa suuragal ah hadday ayagu dhaheen Masiixa Ciise bna Maryama rasuulallaahi inay istihzaa ula jeedaan, ama in Ilaahay noo tilmaamaya qofka ay tilmaamayaan inuu Ciise yahay oo rasuulkii Ilaahay ah. Wamaa qataluuhu.
Ma aysan dilin buu yidhi Ilaahay, wamaa salabuuhu, mana salbinin. Inay salbiyeen oy qarigii salbiga ku xireenay sureenna ma jirin, walaakin shubbiha lahum, laakiin waa loo shabahay, waa loo ekeeyo, mid ayaga ka mid ahaabaa Ciise looga dhigay, kaasay markaa dileen. Cabaar bay markaa isku khilaafeen oo waxay dhaheen, haddii aan Ciise dilnay aaway saaxiibkeennii? Hadduu kan saaxiibkeennii yahay aan dilnayna aaway Ciise? Tiibuu marka Ilaahay tilmaamayaa, walaakin shubbiha lahum wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwii isku khilaafay fiihi asaga dilkiisa la fii shakin, shaki bay minhu xaggiisa kaga jiraan. Maa lahum, mana u sugnaanin bihi arrintaa min cilmin, wax ogaal ah, wax cilmi yaqiin ah oo uga sugnaaday ma jira buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, ila itibaaca danni, mala raacitaankeeda maahane. Waxay iska raaceen waa danni. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin yaqiinan, si yaqiin ah oo sugan uma dilin, bal rafacahu Allaahu, bal iska daa inay dilaana, rafacahu Allaahu, Ciise Ilaahay baa kor u qaaday ilayhi xaggiisa, Ilaahay ayaa kor ugu qaaday subxaana wa tacaala. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla casiis ah, amarkiisa khaalib ah oo fulaya, xakiiman, haddana fal fiican. Nebi Ciise calayhi salaam ma dhimanin. Sidaa darteed ayay axaadiis badan tilmaamayaan inuu Ilaahay u kor qaaday xaggiisa, waana imaan doonaa aakhiru zamanka, sida Ilaahay tilmaamay, wa innahu la cilmun lisaaca. Nebi Ciise waa ogaal iyo saacadda qiyaame lagu ogaado. Mar labaad buu soo degi doonaa dhulkaadsiinoo dhulka arla muqadasuu ku soo degayaa. Maalintaas ayuu dadka dujinayaa salaada subax. Shareeco cusub iyo diin cusub ma watee, diintan uunbuu wax ku maamulaya. Dad fara badan ayaa raaci doona. Intaa kadib asagoo joogaa Dajaal soo baxayo. Dajaal buu dadkii intii ka badbaaday ayuu Ilaah subxaana wa tacaala amraya inuu dhinac markaa u bixiyo. Dajaal laftigiisa Nebi Ciisaa dili doonaa. Mar allaala markii uu dilo, in allaala intii asaga rumaysay dhinac ay isugu soo baxaan, yaa Ilaahay wuxuu amrayaa in lasoo diri doono addoomo aan awood loo lahayn, waa Ya'juuj iyo Ma'juuj. Qoladaasaa lasoo diri doonaa, baxeyrihii badihii ay soo maraan bay biyihii ka dhammayn doonaan. Cid allaala ciddii u soo horay saacadiisa, kuwa u dambeeya waxay leeyihiin meeshaan waa biyo bay ahaan jirtay. Ayagoo adduunka fasahaadinaya oo xumaani waxyaabo kale ku socda, Alla wuxuu u soo diri doonaa bahalkan ee sangalaha ah ee geelka sanka markaa ka gala. Hal mar bay dhiman doonaan dhammaantood. Bakhtigooda asoo adduunka yaala Nebi Ciise Ilaah buu baryi doonaa. Intaa ka bacdi baa roob ee waxaa imaanaya shimbir. Halkii shimbir qoorta geela ay la eg tahay intay qaadaan bay meel Alla ogyahay geyn doonaa. Roob baa imaan doono, dhulka wasaqdoodii wixii xumaan ahaa oo dhan iyo fasahaadkoodii iyo meydkoodii wixii ka hareey ee waxa ahaa wasaq ah ayuu dhaqi doonaa. Dhulka sida muraayadoo kaleu noqon doonaa. Maalintaa hal hal oo la lisay ayaa caanaheeda fi'aan ku filnaan doona. Rumaanka bahalka la yidhaahda xabad ka mid ah qabiile iyo jilib dhan wada cuni doonaan. Maalinta xaaladdu ay meeshaa marayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samayn doonaa intaa wixii ka dambaysa dabeel baa imaan doonta. Mar allaala markay dabeesha timaada, qof kasta oo iimaan sheeganaya oo Ilaahay rumaynaya waxay ka gelaysaa feeraha hoostooda, waana dhiman doonaa. Meel allaala meeshii uu galay uga dabageli doontaa. Adduunka waxaa ku soo hari doona shiraara annaas, dadka kuwa ugu sharta badan. Saa darteed ba ayagoo harjamaya oo sida dameeraha suuqa isku isticmaalaya ayay saacadda qiyaamo ku dhici doontaa. Nebi Ciise calayhi salaam idan waa calaamad u ah saacadda qiyaamo. Bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u rafacay oo kor u qaaday. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla casiis ah, amarkiisa qaalib yahay, xakiiman ee fal fiican. Wa in min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ma jiraan oo ka mid maaha axad ilaa uu ka mid yahayna layu'minanna, way rumaynahayaan bihi, Ciisay rumaynayaan, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana yakuunu wuxuu ahaanayaa calayhim korkooda shahiidan, shahiid buu ku noqon doonaa, mid ku marag furayo, ku markhaati ah Nebi Ciise calayhi salaam. Mar allaala markuu yimaadaa la tilmaamaa in wax allaala wixii qanaasiiroo dhan uu baabi'in doono. Wuxuu samayn doonaa wax allaala wixii kiniisad ah amase saliibiyad ah ayuu baabi'in doonaa.
Intaa markaa way rumayn doonaan. Wa in min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi ka mid ma aha, ilaa layu'minanna kii rumaynaya waaye bihi asaga qabla mowtihi geeridiisa ka hor, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakuunu waa ahaanayaa Nebi Ciise calayhim korkooda shahiidan markhaati buu ku noqonayaa. Fa bidulmin dulmi sababtiisa oo min aladiina kuwii ay dulmi sameeyeen haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa uga xaaraamtinimaynay calayhim korkooda tayibaatin diibyaalo iyo wanwanaagyo oo uxillad lahum loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim iyo jeesigoodii dadka ay ka jeediyeen can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa kahiiran in badan, iyo wa akhdihim alriba qaadashadoodii ribada ay qaateen waxaal qad nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, iyo wa aklihim cunitaankooda amwaala annaasi dadka maalkooda bilbaatil ay ku cuneen. Wa actadna waan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta oo minhum ayay ka mid ah cadaaban cadaab aliiman oo xanuun badan. Nimankan ahlu kitaabkaa khaasatan yahuud waxaa laga xaaraantilmiyey waxyaabo fara badan oo tayibaad ahoo fiicfiicanoo wanwanaagsanaa. Qaar baa qur'aanka noogu imaan doona sida Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Sababta looga xaaraantinimeeyeyna waa dulmi iyo idabdarro iyo diinka bax iyo madax adeeg ay markaa la yimaadeen. Qur'aankay noogu imaan doonto haddii Rabbi yidhaahdo xataa suuratu Ancaam markaan gaarno waxyaabo fara badan oo laga xaaraantinimeeyaa noo imaan doonta. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kulla dii dufur, wax walboo cijye u saaxiib waa laga mamnuucay. Wa min albaqari waalghanami, baqarka waa lo-da iyo ghanamka waa ariga leh, xaramnaa calayhim shuxuumuhumaa baruurtoodaa laga xaaraantinimeeyey, cadiintoodaa loo diiday, ilaa maa xamalad duhuuruhumaa wixii lafdhabarkay xambaartay maahane. Wixii laakiin shaxmi ah ama baruur ah ama cadiin ah oo ku taala lafdhabarka waa loo ogolaaday, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw alxawaaya ama mindhicirada kuwa ku yaala, aw makhtalada bicadmin ama laf wixii markaa ku dhegan. Dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Waa abaalgudkoodii kufrigii ay markaa la yimaadeen. Waxyaabo fara badan baa noo imaan doonoo laga xaaraantinimeeyey. Fa bidulmin dulmi oo min aladiina kuwii ay galeen haaduu yahuudoobay sababteeda ayaan xaramnaa uga xaaraantinimeynay calayhim korkooda tayibaatin fiicfiicnaalayaal, waxyaaba tiib ah oo fiicfiicanoo uxillad lahum loo xalaaleeyey horay. Wa bisaddihim iyo jeesigoodii ay ka jeedinayeen ayaguna ay ka jeesteen can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa kahiiran in badan, iyo wa akhdihim alriba ribada qaadashadeeda. Dad aada ribada u isticmaalay ahaayeen, ribada cunitaankeeday aada ugu darnaayeen, ribaduna aad bay u xun tahayo Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacaala. Horeyna waan u soo marnay fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, haddii aada ribo cuntaan u diyaargarooba Ilaahay dagaalkiisa subxaanahu wa tacaala. Aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi. Ninka ribo cunaha ah marka qabriga uu ka soo baxayo asoo dhacdhacayo sidii qof waalan oo kale u soo baxayu imaanaya. Wa akhdihim alriba qaadashadoodii ay ahaayeen kuwa ribada qaata. Waqad nuhuu waana laga reebay canhu xaggiisa. Waxaal qad nuhuu ama waqad nuhuu ayadoo laga reebay ay xaqiiqo tahay in laga reebay canhu ribada xaggeeda, iyo wa aklihim cunitaankooda amwaala annaasi dadka maalalkooda ay bilbaatil ku cunaayeen. Wa actadnaa lilkaafiriina kaafiriinta waxaan u diyaarinay oo minhum ayay ka mid ah cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Laakiin iraasikhuuna dadkuu u sugnaaday filcilmi cilmiga oo minhum ayay ka mid ah wahlu kitaabkee iyo waalmu'minuuna kuwa mu'miniinta ah ee rumeeyey Ilaahay, yu'minuuna waxay rumaynahayaan bimaa unsila wixii la soo dejiyey ilayka xaggaaga, wamaa unsila iyo wixii la soo dejiyey min qablika adi hortaadana way rumaynayaan. Waalmuqiimiina asalaati ay wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata salaada, kuwa salaada hagaajinayay oogayaan ayaa ammaan iyo wanaag markaa mudan. Waalmu'tuuna kuwa gudanaya azakaata sakadana, iyo waalmu'minuuna kuwa rumaynahaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. Ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim Waxaanu siinaynaa ajran, ajir iyo abaalgud cadiiman oo markaa weyn. Dadka raasikhiinta ah, cilmiga dhabka u sugnaaday, cilmiga qaatayee rumeeyey. Laakiin iraasikhuuna, kuwuu u sugnaaday, filcilmi, cilmiga, oo minhum ayaga ka mid ah, ayaga markaa kamida Cabdullaahi bnu Salaame iyo raggii markaa la mid ah, oo minhum ayaga ka mid ah, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintaba, yu'minuuna waayo kuwa rumaynahaya, bimaa unsila, wixii la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey, wamaana way rumaynahayaan, unsila la soo dejiyey, min qablika, adi hortaada, wixii adi kaa horeeyey ee lasoo dejin jiray ee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Zubuur iyo suxufihii ah oo dhan, kaasna way rumaynayaan. Waa inta cilmiga u sugnaato ahlu kitaabka ka mid ah iyo mu'miniinta nebiga rumaysanay maanta la joogta, ambiyadii oo dhanna rumeeyey. Yu'minuuna bimaa unsila ilayka, wixii xaggaaga loo soo dejiyey bay rumaynayaan, wamaa unsila, iyo wixii la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaada. Waalmuqiimiina asalaata, salaad oogayaashaan ammaanayaa, waalmu'tuuna, kuwa gudanaya, azakaata, sakadana, iyo waalmu'minuuna, kuwa rumaynahayay rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro. Ulaa'ika kuwaasna sanu'tiihi, waanu siin doonaa, ajaran, ajir baan siinaynaa iyo abaalgud, ajirkaasoo cadiiman mid weyn ah ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaasna waxaan siinaynaa abaalgud iyo ajir cadiim ahoo aad iyo aad u weyn. Waxaan siinaynaa abaalgud aad iyo aad u qiimo badan. Kuwaas mar allaala markay aakhiro tagaan, Ilaahay janno iyo nimco iyo barwaaqo ayuu markaa ku abaalmarinayaa. Ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihi, waanu siin doonaa, ajaran, ajir iyo abaalgud, cadiiman oo markaa weyn. Fa bimaa naqdihim, burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballantoodii, wa kufrihim, beenintoodii, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen, iyo wa qatlihim alambiyaa'a, dilkii ay nebiyada dileen, bigayri xaqin, xaq la-aan, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ahaa quluubuna, quluubteenna, gulfun, daboola ahaaday. Bal tabaca Allaahu, iska daa inuu dabool ahaadee, Rabbi ayaa tabaco daboolay, calayha, korkeeda, bikufrihim, kufrigooda sababtiisa. Falaa yu'minuuna, ma rumaynahayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wa bikufrihim, kufrigoodii, iyo wa qowlihim, qowlkoodii, calaa Maryama, Maryama dusheeda ay ku dhaheen, buhtaanan, been abuurasho, cadiiman oo weyn, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay yidhaahdeen innaa anagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, Masiix baanu dilnay, Ciise bna Maryama, Maryama canugeedii ahaa, rasuula Allahi, rasuulkii Alla ahaa. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, mana aysan salbinin, walaakin, laakiinse, shubbiha, waa loo shabahay, lahum, ayaga. Wa ina aladiina, kuwiise, ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, asaga gudihiisa, la fii shakin, shaki bay, minhu, xaggiisa kaga jiraan. Maa lahum, uguma sugnaanin, bihi, arrintaa, min cilmin, wax cilmi iyo ogaal ah, ila itibaaca adanni, mala raacitaankeeda maahane. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin Ciise, yaqiina, si yaqiin ah uma aysan dilin, balse rafacahu Allaahu, Ilaahay baa rafacayoo Ilaahay xaggiisa u kor qaatay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan, alla casiis ah, xakiiman oo fal fiican. Wa in min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma aha cid, ilaa layu'minanna, kii rumaynahee waaye, bihi, Ciise, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu calayhim, korkooduu ahaanayaa, shahiidan, markhaati mid ku ah. Fa bidulmin, dulmi ay galeen sababtiisa oo min aladiina, kuwii xaggooda ah, haaduu, yahuudoobay, ayaan xaramnaa, uga xaaraantinimaynay, calayhim, korkooda, tayibaatin, tayibaad iyo kuwa fiicfiicanoo, uxilad lahum, loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, jeesigoodii ay ka jeedinayeen, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, kahiiran, in badan, iyo wa akhdihim alriba, ribada qaadashadoodii ay ribada qaadanayeen, waqad nuhuu, ayadoo laga reebay, canhu, xaggiisa, iyo wa aklihim, cunitaankoodii, amwaala annaasi, dadka maalalkooda, bilbaatil ay ku cunayeen. Waxaasoo dhan waa loo lacanday. Wa actadnaa, waan u diyaarnay, lilkaafiriina, kaafiriinta oo minhum ayay ka mid ah, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Laakiin iraasikhuuna, kuwa u sugnaaday, filcilmi, cilmiga, oo minhum ayay ka mid ah, iyo waalmu'minuuna, Mu'miniintaba yu'minuuna waayo kuwii rumaynahaya bimaa unsila wixii la dejiyey ilayka xaggaaga rasuulkii Allow, wamaana way rumaynahayaan unsila la dejiye min qablika adi hortaada, waalmuqiimiina asalaata kuwa salaada oogayaan ammaanaya, waalmu'tuuna azakaata kuwa sakada gudanayana, iyo waalmu'minuuna billaahi kuwa rumaysan Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhiro. Ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim waxaanu siinaynaa ajran cadiiman, ajar cadiim ah oo weyn ayaan siinaynaa buu yidhi Ilaahay. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.